Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaarak cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wathani wahuwa maa yajzimu ficlayni 11. Wathani kan labaad, wahuwa kaa maakii weeye yajzimu jasminaye ficlayni laba ficli jasminaye 11, 11 weeye. Wahuwa qaybkaasi in weeye, naxwu in yasha yudhibkum. Wamaa weeye, wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allaahu. Waman weeye, waman yacmal suu'an yujza bihi. Wamahmaa weeye, ka qowlihi waannaka mahmaa ta'mur ilqalba yafcalii. Waidmaa weeye, naxwu idmaa taqum aqum. Wa ayun weeye, ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Waxaan ku soo jirnay ficliga mudaaric icraabkiisii, wixii rafcinayey iyo wixii nasbinayey ayuu ka soo baxay. Jawaasimtii ayaan ku jirnay, laba qayb ayay u qaybsamayeen. Qaar hal ficli jasminayo, calaa ariiqi alasaalana ku jasminayo hal ficli, iyo qaar laba ficli jasminayo, calaa ariiqi alasaala ayagana ku jasminayo. Oo calaa ariiqi alasaala marka aan leenahay, waxaa baxaya calaa ariiqi alxadfi ow calaa ariiqi atabaciya. Calaa ariiqi alxadfi hal ficli inay jasmiyaan ayaa surowda, calaa ariiqi tabaciyana ka badan ay jasmin karayaan, oo ficliga ficligii lagu soo cadfo iyo wakaa waayahay. Qoladaa labada ficli jasmini waa 11 aadaad. 11-kaa aadaad laba waa xaraf, inta kalena waa asmaa. Haddaba ismi iyo xaraf u qaybsanka ay u qaybsamayaan afar qayb weeye: xarfun biitifaaqin, xarfun cala alasax, ismun cala alasax, ismun biitifaaqin. Waa afartaa qayb. In oo umulbaab ah waa xaraf biitifaaqin bayna xaraf ku tahay, inay xaraf tahay waa la isku waafaqsan yahay. Idmaa waa xaraf, laakiin khilaaf baa ku jira, khilaaf xoog badan oo qadrigaan ku mari doonna insha allahu tacaala ayaa ku suganoo waa xaraf iyo waa ismi baa la isku hayaa, laakiin xaraf inay tahay ayaa xoog badan. Waayahay. Mahma waa ismi cala alasax, qolaa xaraf ku wadaa lafteedu, oo mahma waa xaraf leh, laakiin sida raajixa mahma waa ismi, xaraf ma aha. Inta kalena waa asmaa biitifaaqi, waa asmaa, isminimadana waa la isku waafaqsan yahay. Waayahay. Adawaadkan 11-ka sidoodaba afar jeeraa la qaybiyaa. Afartaa qayb qayb waa taa haddeer aan sheegnay, oo afar qayb bay u qaybsantayoo ismun biitifaaqin, ismun cala alasax, xarfun biitifaaqin, xarfun cala alasax. Mar labaadna waxaa loo qaybiyaa maa la xidhiirsigeeda iyo la xidhiirsi la'aanteeda. Markaana saddex bay u qaybsamay. Qaar maa in lala xidhiiriyo ay laasim tahay, maa zaa'ida ah, haddaan lala xidhiirinin aadaatu shardi baa noqon maayaan. Waa labo: idmaa iyo xayumaa. Idmaa iyo xayumaa haddii aan maa lala xidhiirinin aadaatu shardiba noqon maayaan, in lala xidhiiriyaa laazim ah. Waa yahay. Qaybna in lala xidhiiriyaa ma bannaano, oo maa maba lala xidhiirin karayo. Qaybna jaaza wajaaza weeye, nadmi baaba lagu jamciyaa: talzamu maa fii xayumaa waidmaa, wamtanacat fii man wamaa wamahma, kadaka fii anna wabaaqiiha ataa, wajhaani ihbaatun waxadfun habata. Idma iyo xayumaa labadaa in lala xidhiiriyo waajib weeye. Man iyo maa iyo mahmaa iyo anna afartaana lalama xidhiirin karo. Inta kalena jaaza wajaaza weeye. Waa yahay. Qayb saddexaad waxaa loo qaybiyaa duruuf xagga macnaha laga qaybiyaa, macnaha ay faa'iidaynayaan. Macnaha ay faa'iidaynayaan waxay u qaybsamayaan afar qayb. Qaar daata caqlilay ku dhacayaan, qaarna daata aan caqli lahayn ayay ku dhacayaan, qaarna bixasabi maa tudaafu, wixii loo idaafeeyay la macno noqonayaan, qaarna darafnimay weligood ahaanayaan. Waa duruuf, darfu zamaan iyo darfu makaan.
Qaar daata caqlilay ku dhacayaano waa man keliya, man daata caqlilay ku dhici. Qaarna daata aan caqli lahayn ayay ku dhiciyo, waa laba, waa maa iyo mahma, waa daata aan caqli lahayn. Qaarna wixii loo idaafeeyey la macno noqonayo waa ayun keligeeda, ayun bixasabi maa tudaafu ilayha baa la yidhaahdaa. Inta kalena waa duruuf. Qaybtaa dambe ee sidaa afarta aan u qaybinayno waxay khaas ku tahay asmaada, labada xaraf kuma jiraan in iyo idma, waayo labada xaraf ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga inay isu keenaan keli ah, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga inay isku xiraan oo keli ah loo keenay. Ee qoladan qaybsamaye qaarna daata ku dhacaya caqlile, qaarna daata aan caqli lahayn ku dhacaya, qaarna bixasabi maa tudaaf noqonaya, qaarna daraf noqonaya, waa muxuu ahaa qolada asmaada ah. Xagga icraabka haddana war kale ka jooga. Qolada asmaada ah sidee loo icraabaya? Marka sheeko badan waayo taas ilaa xad waa muxuu ahaa in mar si gaare loo sheego mooye, waa la sheegi karaa, ma sii dhib badna. Qoladan duruufta adii darafnimay ku nasbisan tahay sideedaba. Qoladan darafkaa dhib male, ayagu darafnimay ku nasbisan yihiin. Yaa nasbinaya? Cidda nasbini waatay, waxaa nasbini jawaabu shardiga. Waa haddayan ahayn khabar, haddayan ficli naaqis ah ayaan khabar u noqonin, kaana iyo akhwaadkeeda iyo qolada haddayan khabar u noqonin. Hadday u noqdaanna maxduufa nasbinaya. Kow, waxaa yimid qoladan aan darafka ahayn oo daatada ku dhacayay. Qolada daatada ku dhacayo waa man iyo maa iyo ayunoo daata loo idaafeeyey. Qolada daatada ku dhacayo ficlu shardiga ayaad fiirini. Ficlu shardiga hadduu qaasir yahay, usan mafcuulba qaadanaynin, ama mafcuul wuu qaataaye mafcuulkiisa waxaan ayaga ahayn buu mafcuul ka dhigtay, mubtadanimay ku rafcisan yihiin. Waa mabni fii maxalli rafcinna waa yaalla, waa mubtado. Yaa u khabar ah? Saddex qoola la isugu khilaaf: ficlu shardiga jumladiisa, jawaabu shardiga jumladeeda, labadoo la isku daray ayaa waxaasaa la isugu khilaafsan yahay cidda khabar ka noqoni. Waa yahay, ficlu shardiga hadduu mutacaddi yahay, mafcuulkiisana uusan qaadanin, ayagana uu ku duldhacayo, mafcuul muqadami weeye oo waajibnimo loo hormariyey. Wamaa tafcaluu min khayrin oo kale. Wamaa tafcaluu, tafcaluu faacilkeeda waa mukhaadab, wowda waaye, maaduu ku duldhacaya, mafcuul muqadam ee weeyaanu mabniyu cala sukuun fii maxalli nasbin ah. Icraabkiina sida ayay ugu qaybsamaya, waa arrin sahlan. Yacnii wixii daraf ee darafnimuu ku nasbisan yahay cid kastaba ha nasbiso. Waxaan daraf ahayn daata wixii ku dhacaya weeye, waana saddex oo man iyo maa iyo ayunoo daata loo idaafeeye weeye. Man iyo maa iyo mahma baan u jeedaa, man iyo maa iyo mahma iyo ayunoo daata loo idaafeeye, waa afartaa. Afartaasi ficlu shardigaad fiirini, hadduu qaasir yahay mafcuul ba uma baahna, waa laazim. Ama mafcuul wuu u baahan yahaye, mafcuulkii wuxuu ka dhigtay waxaan ayaga ahayn yuu mafcuul ka dhigtay, uu ku duldhacay, mubtadanimay ku rafcisan yihiin. Khabarkana khilaaf baa ka jira oo jumlada jumlatu shardiga ama jumlatu jawaabka ama labadooda iswata ayaa khabara. Saddexdaa qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Hadduu mafcuul u baahan yahay ficliga, isla markaana mafcuul uusan qaadanin, ayagana uu ku duldhacayo, mafcuul muqadama ayay noqonayaan oo fii maxalli nasbin ayay yaallaan. Icraab ahaanna waa sidaa. Ayunaa ka bedelano hadday daata ku dhacdo waa sidaa la garay. Ayuntaa mar waxaa jira daraf loo idaafeeyo, mar waxaa jira mafcuulu mutlaq loo idaafeeyo. Ee wixii loo idaafeeya ay la xugum tahay markaana ayun bixasabi maa tudaaf weeye. Waka afartaa qayb ayaa la qaybiyaa. Wahaani ka labaad, wahuwa maakii weeye yejzimu jasminaya ficlayni, laba ficli jasminaya 11, wahuwa in weeye, naxwu in yasha yudhibkum. In xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi waathaani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyu cala asukuun laa maxala lahu min alicraab.
Yasha ficlu mudaaricun ficlu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jasmihi alsukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu alaakhir lam yattasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Yudhib ficlu mudaaricun jawaabu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jasmihi alsukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu alaakhir lam yattasil biaakhirihi shay wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Kum mafcuulun bihi mabniyun cala asukuun aw mabniyun cala adama fii maxalli nasbin. Basriyiin waxay leeyihiin kaafka ayaa mafcuulu bihi ah, miimkana xarfu daalu calaa jamci dukuur ay ku sheegaan, oo waxay dhahayaan walkaafu mafcuulun bihi mabniyun cala adama fii maxalli nasbin walmiimu xarfun daalun calaa jamci dukuur mabniyun cala sukuun laa maxalla lahu min alicraab. Wamaa tafcaluu min khayri, maa ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi waathaani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin mafcuulun muqadamun wujuuban, waa mafcuul waajibnimo loo soo hormariyey. Tafcalu ficlun mudaaricun majzuum, ficlu mudaaricun ficlu shardi lima majzuumun bima wacalaamatu jazmihi xadfu nuuni niyaabatan can isukuun liannahu min alafcaali alkhamsa walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxalli rafc. Min khayrin, min xarfu jarin, khayrin majruurun bimin wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Waljaaru walmajruuru في محل متعلق بمحذوف وجوبا تقديره كائنا أو مستقرا أو استقر في محل نصب حال من المفعول، maadu xaalo ka yahay. Yaclam ficlu mudaaricun jawaabu shardi lima majzuumun bima wacalaamatu jasmihi alsukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu aakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Allahu faacilkii weeye, haadana mafcuulkiisii weeye, mabniyu cala dama fii maxalli nasbin. Waman weeye naxwu man yacmal suu'an yujza bihi. Dee lafdi walba in la icraabo waa hadalkaa badanaya, waa isku icraabun mabniyu cala sukuun. Man yacmal, man ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin mubtada weeye. Yacmal ficlun mudaaricun, yacmal waa ficil mutacaddi ah, laakiin wuxuu mafcuul u qaatay waxaan ficlu shardiga ahaynoo suu'anuu mafcuul u qaatay. Marka manta waxay noqoni mubtada, yacmal faacilkeedaa manta uu noqonayaa. Man ismu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyu cala sukun fi maxalli rafcin mubtada. Yacmal ficlun mudaaricun ficlu shardi liman majzuumun biman wacalaamatu jazmihi alsukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu aakhir lam yattasil biaakhiri shay wafaaciluhu damiiru mustatirun fiihi jawaaza taqdiiruhu huwa yacuudu calaa man. Su'an mafcuulkii weeye. Yujza ficlu mudaaricun jawaabu shardi liman majzuumun bima wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcilati yujzaa buu ahaa, lifti baa laga gooyey. Wanaa'ibu faacilihi damiiru mustatirun fiihi bihi jaara majruur tacalluqaya wey. Wamahmaa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii Imru'ulqays hadalkii waannaka mahmaa ta'muri alqalba yafcalii agaraki minii ana xubaki qaatilii waannaki mahmaa ta'muri alqalba yafcalii. Saasuu ahaa beytku. Agaraki ma waxaa igu kaa kediyey, ma waxaa ku khayaanaya, igu kaa khayaanaya agaraki minii aniga anna xubaki jaceylkaada qaatilii mid idilaya inuu yahay waannaki adiga mahmaa wax alla waxaa ta'murii amarto alqalba qalbiga aad amarto yafcal inuu samaynayo. Yacnii wax alla waxaad i amarto inaan samaynayo ku jeclahay arrintaasaad aragtay markaas igu ciyaari buu u jeedaa. Waka afaatima mahlan bacda haada kaasa ka horreeya afaatima mahlan bacda hada tadalluli wain kunti qad azmacti samii faajmilii wain kunti qad asaa'atki minii khaliiqa fasulli hiyaabii min hiyaabiki fasuli. Wax saasuu yuu soo tiriyey. Faatimay afaatima mahlan usug bacda hada tadalluli, dameera bislaanta qaarkeeda u sugaayo. Tadallul waxaa weeye ruuxii oo ku jecel inuusan ku jeclayn kuu muujinaya iqatan bik, adigu kugu kalsoon inaadan ka tegaynin buu og yahay, markaasuu isaga kaa ciyaari kumana nacbana, kaasaa tadallulan la yidhaahdaa. Arrinkaa jooji waaye. Faatima mahlan bacda hada tadalluli wain kunti qad asmacti, haddaad goosatay sarmii inaad i goyso hadday kula tahayna faajmili si fiican ii goo waaye. Faajmili adigu abyaad saasuu soo waday kaasuu agaraki minii ana xubaki qaatilii wa annaki mahmaa ta'muri lqalba yafcal. Maxalu shaahidka waxaa weeye mahmaa ismu shardin jaazim yajzimu ficlayn alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyu cala sukuun fii maxalli nasbin mafcuul weeye. Ta'murii ficlun mudaaricun ficlu shardi limahma Majzuumun bima huwa calaamatu jazmihi xadfu nuuni niyaabatan can sukuun liannahu min alafcaali alkhamsa. Alqalbana mafcuulu aanigii weeye. Yafcal ficl mudaaric jawaabu shartin limahma majzuum calaamatu jazmiha asukuun. Waidmaa naxwu idmaa taqum aqum, idmaa iyadu xarf weeye, idmaa xarfu shardi jaazimu yajzimu ficlayni alawal ficlu taqum ficlu shardi aqumna jawaabu shardi. Wa ayun weeye naxwu ayanmaa tadcuu falahu lasmaa'u alxusnaa. Ayanmaa tadcuu, ayan mafcuulun muqadamun ismu shardi jaazim yajzimu ficlayni alawal ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu mafcuulu muqadamu mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Ayantaa adawaatu shardiga kale waxay kaga bedelan tahay iyadu waa mucrab, waa la icraabaya, qolada kale mabni bay ahaayeene, waana mafcuul. In la icraabana waxaa keenaya idaafay laasimtaa, marka mudaafu ilayhiga marmar laga gooyaa. Wamaa zaa'ida weeye tadcuu ficlun mudaaricun ficlu shardi liayan majzuumun biayan wacalaamatu jazmihi tadcuu calaamatu jazmihi xadfu nuuni niyaabatan can sukuun liannahu min alafcaali alkhamsa. Aymaa tadcuu, ayantaasi mafcuul awal buu ahaa, tadcuu mafcuulu aanigii baa xadfun, tadcuuhu buu ahaa, waayo dacaada bimacnaa samaa ayaa lagu wadaa, laba mafcuul bayna qaadataa markay bimacnaa samaa tahay. Ayamaa tadcuu falahu lasmaa'u alxusnaa, falahu alfaau waaqicatu huwa soo wada alfaa waaqicatu fii jawaabi shardi mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab, lahu jaaru wamajruurun fii maxalli rafcin khabarun muqadam, alasmaa'u mubtadaun mu'akhar, alxusnaa nactu lilasmaa, waljumlatu min almubtada'i walkhabari fii maxalli jazmin jawaabu shardi liayan. Wamataa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii mataa adici alcimaamata tacrifuunii, mataa adici alcimaamata ana bnu jalaa waطallaacu haraaya, mataa adici alcimaamata tacrifuunii, sidaasuu ahaa. Ana aniga ibnu jalaa baan ahay, jala wiilkiisii baan ahay, wadallaacu haraaya meelaha khatartaa ninka buuxiyaan ahay. Mataa adac markaan dejiyo alcimaamata cimaamadda markaan madaxa ka dejiyaa tacrifuunii i garan doontaan, waxay dhacwaad arki doontaan wey, iska beed mashhuur ah. Mataada ismu shardi ah waa ismu shardi jaazim yajzimu ficlayn alawal ficlu shardi wathani mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin cala darfiyati, darfnimay ku nasbisan tahay. Adac ficlu shardigii weeye, tacrifuunina jawaabu shardigii weeye. Tacrifuunii nuuntaasi waa nuun alwiqaaya ee calaamatu rafcaha u qaadanay. Wa ayaana weeye ka qowlihi fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili, ida nacjat alcajfaa'u kaanat bigafratin fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili, saasuu ahaa. Ida nacjatu sabayntii alcajfaa'u weydda ahayd kaanat bikafratin meel cidla eh hadday joogto, fa ayaana maa tacdil bihi riixu dabaysha dhankay u waddo ayay tanzil degi, dabayshaa kakaxayn, saasuu u jeedaa. Ida nacjat alcajfaa'u ee sabayntii weydda ahayd kaanat haddii ay ahaato bikafra meel cidla mid ku sugan, fa ayaana maa meel alla meeshay tacdil ola leexato bihi sabaynta alriixu dabaysha ayay tanzil iidana degay. Ayaana ismu shardi jaazim weeyaane, waana daraf mabniyu cala sukuun fi maxalli nasb. Tacdil waa ficlu shardigii, tanzilna waa jawaabu shardigii. Waayna wey naxwu aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu. Ayna ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbin cala adarfiyati, darafnimuu ku nasbisan yahay. Waxaana nasbinayaa caamil maxduufa wujuuban, waayo khabarkii kaana waaye, kaanada khabarkeedii weeye oo kaa'inan buu ahaan lahaa waayahay ama mustaqiran. Takuunuu ficlun mudaaricun ficlu shardi liayna majzuumun biayna wacalaamatu jazmihi xadfu nuun niyaabatan can isukuun liannahu min alafcaali alkhamsa waayahay. Aynamaa takuunuu yudrik jawaabu shardigiiyo jasmisan weeye, calaamatuljasmadiisana ay tahay asukuun weeye. Yudrikum almowt. Wa anna weeye ka qowlihi faasbaxta anna ta'tiha tastajir biha tajid xadaban jazlan wanaaran ta'ajaja. Faasbaxta waxaad ahaatay nin yahowni annaa meel alla meeshaa ta'ti aad ugu timaaddo haa qabiiladaasi tastajir aad kaalmo weydiisato bihaa qabiilada, tajid waxaad heli xadaban qoryo jazlan ee waaweyn iyo wanaaran dab ta'ajaja aad u ifayo. Qoladiisu ammaanayaayo wuxuu leeyahay meeshaad ugu timaaddo, laakiin markaasi iscaaf kaalmadoon aad tahay, alla ilaahay si fiican ayaa laguu soo dhoweyne, dabweynoo shidan iyo arrimo saasaad arki. Muxuu ahaa kaiiru ramaadi oo kale waaye.
Fa asbaxta waxaad ahaatay nin yahowni annaa meel alla meeshaa ta'ti aad ugu timaaddo haa qabiiladaasi, tastajir aad kaalmaba weydiisato bihaa qabiiladaasi, tajid waxaad heli xadaban qoryo jazlan ee waaweyn iyo wanaaran dabdabka oo ta'ajaja aad u ifayo. Maxalu shaahidka annaa ta'ti, annaa ismu shardi jaazim yajzimu ficlayn, waana darfnimuu ku nasbisan yahay. Ta'ti waa ficlu shardigiiyo calaamatuljasmada xadfu xarfilcilla, tastajir waa bedel, waxay bedel ka tahay ta'ti. Tajid ayaa jawaabu shardigii ah. Waxayumaa weeye ka qowlihi xayumaa tastaqim yuqadir laka allaahu najaaxan fii qaabili alasmaan. Xayumaa meel alla meeshaa tastaqim ku toosnaato, yuqadir wuxuu qadari laka adiga allaahu alla wuxuu kuu qadari najaaxan guul iyo liibaan fii qaabili lasmaani zamanka soo qaabilsan, zamanka soo socdo. Xayumaa meel alla meeshaa tastaqim adigu ku toosnaato, yuqadir alla wuxuu kuu qadari laka adiga allaahu alle najaaxan guul ayuu kuu qadari fii qaabili asmaani zamanka soo socdo. Maxalu shaahidka xayumaa, xayu ismu shardi weeye mabniyu cala dama fii maxalli nasbi darfin bay ku nasbisan tahay. Tastaqima ficlu shardigii, yuqadirna waa jawaabu shardigii. Wa haadihi aladawaatu adawaadkani alixdaa casharata ee 11-ka, alixdaa casharata ee 11-ka ah, kulluhaa dhammaantooda asmaa'un asmaa weeye, ilaa in iyo wa idma, in iyo idmaa mooye. Fa innahumaa in iyo idma xarfaani laba xaraf weeye. Marka in xarafnimadeeda waa biitifaaq, idmaana waa muxuu ahaa waa cala alasax. Dhammaan waa wada asmaa. Mahmaa inta kale waa laisku waafaqsan yahay, laakiin mahmaadaa khilaaf waxoogaa ka joogaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alawalu kan hore shardan, wayusama aani kan dambena waxaa lagu magacaabaa jawaaban. Labada ficli kan hore ficlu shardi baa la yidhaahdaa. Ficlayni yaqtadiina shardun qudima yadul jazaau wa jawaaban wusima. Ficlu shardi iyo jawaabu shardi, jazaau shardina waa la yidhaahdaa kan dambe. Waidaa lam yaslux hadduusan u suubanin aljawaabu jawaabkii an yujcala in laga yeelo shartan shardi in laga yeelo, wajaba waxaa waajibay iqtiraanuhu la xiriirintiisa bilfaa'i fa'la la xiriiriyo. Ficlu shardiga laazim ficlu shardinimo waa u suubanaya asagu, shaki kama joogo. Ficli aan ficlu shardinimo u suuban karin ficlu shardi maba laga dhigi karo. Waxaa dhici kartaa jawaabu shardiga jawaabu shardinimo inuusan u suubanin, waayo sideedaba ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga waxaa laga doonayaa afcaal horta waa inay noqdaan, waa kow. Ficligaana waa inuu noqdaa ficli mudaaric ama ficli maadi, amarma waa inuuyan noqonin, waa labo. Ficligaa wax dalab la yidhaahdaa waa inuusan tusin, oo ficlu nahyi iyo ficli laamulamr la geliyey iyo sheekadaasoo kale waa inuusan noqonin, dalab waa inuusan tusin. Mutasarif waa inuu yahay ficliga, oo ficli jaamid iyo waxaas waa inuusan noqonin. Arrimaha haddii la waayo ficlu shardi maba noqonayo marka horeba. Laakiin meesha jawaabu shardiga way dhici karaan arrimahaasi, oo waxaa dhici kartaa jawaabu shardiga meeshuu dhici lahaa ficli baa nile jumle ismiyaba inay dhacdo, mubtada iyo khabar isa saaran, wax dhici kara wey. Waxaa kaloo dhici karaa ficli inuu dhaco laakiin ficlu amar uu yahay ama ficlu nahyi uu yahay, waa yahay. Waxaa kaloo dhici karta ficliga inuu jaamid yahay oo casaa iyo layse iyo wixii lamida inuu noqdo. Arrimahaasi haddii uu noqdo ilaa sagaal meelahaasaa la tiriyaa, sagaal ilaa aheedaan u malayni, toddoba nadmi baa lagu tiriyaa. Hadduu mid u noqdo jawaabu shardiga waxaa waajib ee fa in la geliyo. Ismiyatun alabiyatun wabijaamidin wabimaa waqad wabilan wabitanfiisi. Hoos inuu ka qoraayo laga yaabaa kawaakibka. Ismiyatun jumladu hadday ismiye noqotay jawaabu shardiga meeshuu dhici lahaa jumla ismiyaa dhacday, ismiyatun. Alabiyatun jumla alabiya hadday noqotona sidoo kale wey, ismiyatun alabiyatun. Wabijaamidi ficli jaamid hadduu dhacana sidoo kale fa in la geliyaa waajiba bijaamidin. Wabimaa maa naafiye hadday gasho khabarkii, waxaan u jeeda jawaabkii, hadday maa naafiye loo hormariyo fa in la geliyaa waajib ah. Wabimaa waqad, qad haddii loo hormariyo in la geliyaa waajib ah. Wabitanfiisi bimaa waqad wabilan, lan haddii la geliyo iyo haddii muxuu ahaa wabilan wabitanfiisi siin iyo sawfa haddii la geliyo, waxyaabahaasi mid uun haddii la geliyo waxaa waajib ah jawaabka in fa la geliyo. Waa yahay jumlada ismiyada yaa wuu soo wadaaye, inta fa'da laga daaya idaa fujaa'iya la gelin karaa, intaasuu soo wadaa.
Waidaa lam yaslux, hadduusan u suubanin, aljawaabu jawaabkii an yujcala in laga yeelo shartan, shardi in laga yeelo hadduusan u suubanin, wajaba waxaa waajibay iqtiraanuhu la xiriirintiisa bilfaa'i lala xiriiriyo, naxw wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. In aadaatu shardi weeye, yamsasna waa ficlu shardigiioo jasmisan. Jawaabu shardiga meeshuu dhici lahaa jumla ismiyaa dhacday, huwa oo mubtada'a, qadiirun oo khabaraa dhacday. Fa in la geliyaa waajiba, fahuwa calaa kulli shayin qadiir la yidhaahdo. In kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, yacnii in aadaatu shardi weeye. Kuntum, kun ficlun maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin fii maxalli jasmin ficlu shardi liin, inbuu ficlu shardi u yahay, maxalu jasmi yaallaa waa yahay. Tuxibuuna allah fattabicuunii, jumla dalabiyaa dhacday, ficlu amar baa meeshii dhacay, fa in la geliyaa waajiba fattabicuunii. Wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuhu. Maa adaatu shardi weeye, yafcaluu ficlu shardigiioo jasmisa, calaamatuljasmadana xadfu nuun ay tahay, meeshuu jawaabka dhici lahaa lan ayaa loo hormariye, fa in la geliyaa waajiba falan yukfaruuhu. Aw idaa ayaa la gelinay, idaadii alfujaa'iyatu ee fujaa'iyada ahayd, ama fa'da inta laga daaya idaa fujaa'iye la gelinay, jumlada ismiyada ay khaas ku tahay, idaa fujaa'iya meel kale maba gasho. Naxw wain tusibhum xasana wain tusibhum sayi'atun bimaa qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. In aadaatu shardi, tusib waa ficlu shardigii, idaa hum yaqnatuun jumladii ismiyada ahayd, hum iyo yaqnatuuna fii maxalli jasmin bay taallaa, idaadaana raabit oo xir idaada fujaa'iyada ah. Idaada fujaa'iyada ah jumlada ismiyada waa lagu rabdin karaa, laakiin saddex jeeraa lagu rabdin karay, saddex jeer jumlo ismiye ah yaan idaa la gelin karinoo fa'da ay waajibi. Saddexdaa jeer mar waxa weeye haddii la nasakho jumladii ismiyada ahayd, inna iyo akhwaadkeedaa nasakhay, ama laadii tacmalu camala inna ahaydaa nasakhday, fa baa waajibay markaa. Kow labaad, hadduu dalabi noqdo oo waxaa tidhaha in qaama zaydu fa weylun lahu, waa muxuu ahaa jumladii dalabiyaa loo jeedaa, waa ducaau calayhi soo maaha? Muxuu ahaa fa in la geliyaa waajiba markaa, idaa ma bannaana. Iyo mar saddexaadna way jirtaa, saddex jeer meelahaas waa yahay. Wadakara wuxuu sheegay saaxibu ajrumiyati, ajrumiga ninkii iska lahaa, fi ljawaasimi jawaasimta wuxuu ku daray kayfa maa, naxwu kayfa maa tafcal afcal, mithaalka asagaa iska keenay. Waljasmu jasmin bihaa kayfa maa lagu jasmiyaa madhabun kuufiyun, waa madhab reer Kuufa ay wataan, waayo ajrumigaa sideedaba wuxuu ku allifan yahay madhabkii kuufiyiinta, waayahay yuu ku allifan yahay. Waa jawaasimta markuu tirinayeyba, waxaan u jeedaa nawaasibta ficliga mudaaric nasbinaya markuu tirinayey, waa kii tobanaa nasbisaa yidhi, an iyo lan iyo idan iyo key iyo laamu key iyo laamuljuxuudi, sheekadanuu maray. Basriyiin ma qabaan, afarta hore keliyaa nasbisaa, inta kale an qarsoon, sidaan soo marnay, an qarsoon ayay ku nasbinayaan. Waa yahay. Marka madhabkiisa wuxuu yahay madhabka xijaaziyiinta, madhabka waxaan u jeedaa kuufiyiinta. Wadakara saaxibu alajrumiyati fi ljawaazimi wuxuu ku sheegay kayfa maa naxwu kayfa maa tafcal afcal, waljasmu bihaa jasmin lagu jasmiyaa madhabun kuufiyun weeye. Walam naqif ma aanan dul joogsanin, ma aanan joogsanin lahaa kayfa maa xaalu u sugnaaday calaa shaahidin wax shaahida min kalaami alcarabi, carab kalaamkeeda, yacni carab kalaamkeeda wax u markhaati kacayo kayfa maa in wax lagu jasmiyaa may maana arag buu leeyahy wakaa. Oo kayfa maa waxaa jira sideeda adawaatu shardi, ficlu shardi iyo jawaabu shardi qaato hayru jaazimna ah, aan waxba jasminin ayaa jira. Qoladaa hayru jaazimka ay kayfa maa ka mid tahay, kayfa maa iyo idaa iyo lowla low iyo qoladani adawaatu shardi waxaa weeye hayru jaazim ah, aan waxba jasminin. Waqad yujzamu in lagu jasmiyaa suurowdaa biidaa, idaa in lagu jasmiyaa suurowdaa fii daruurati shicri, gabayga daruuradiisa darteeda. Idaada daruuratu shicri wax lagu jasmiya waa dhici karta, ka qowlihi waidaa tusibka khasaasatun fatajammalii. Wuxuu ahaa istaqni maa aghnaaka rabbuka bilghina waidaa tusibka khasaasatun fatajammal. Istaqni niyahow kaaftoon, maa aghnaaka rabbuka, rabbigaa inta uu kugu kaafinaya, bilghinaa kaaftoomid. Ilaah intuu wax ku siiye, hadduu wax ku siiye ha tuugsanin waayo. Waidaa tusibka haddii ay kugu dhacdo khasaasatun, waidaa tusibka markii ay kugu dhacdo khasaasatun gaajo, fatajammal isqurxi. Yacnii intaad wax haysatana dee nin wanaagsanoo fiican oo dadka kaalmaynayo oo aan dadka dhibaynin noqo.
Haddii xataa aad gaajooto, isqurxiniyo waxba ha isdhuldhigin. Bini aadam waxaa la yidhaahdaa, bini aadam intaada adagaa la tusaa, Ilaahayna intaada jilicsanaa la tusaa. Marka bini aadam ha isu jilcinin waayo wakaa. Istaqni, kaaftoon, maa aghnaaka, inta uu ku kaafinayo, rabbuka, Rabbigaa, bilghinaa, hodantinimo uu kugu kaafinayo. Waidaa tusibka, marka ay kugu dhacdo, khasaasatun, gaajo marka ay kugu dhacdana, fatajammal, isqurxi. Marka idaa adaatu shardi jaazim buu ka dhigay shicriga wey. Tusib ayuu ku jasmiyey. Fatajammal ficlu amarkaasi oo jumladii dalabiye noqotayna fa buu geliyey. Tajammal waa ficlu amar. Ficliga taaulmasiidu wataa. Mar hadduu taaulmasiido wato, mudaariciisa iyo amarkiisa iyo qabla alaakhirka waa la fatxiyaa, lama kasriyo. Qolooyinka kale, yacni ficliga hadduu ulaai ka bato oo rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi iyo sheekada hadduu noqdo, ficliga mudaaric qabla aakhirkiisa waa la kasrinayaa dhammaan. Mar hadduu rubaaciba gaaro, rubaaci iyo khumaasi iyo sudaasi, marka la mudaaricayna qabla aakhirka la kasrinaa. Marka muxuu ahaa, amarkana dee mudaaricuu raacaa sidiisaba. Waa yahay, waa hadduusan taaulmasiida wadanin. Taaulmasiida ficligii lagu bilowdo mudaariciisa qabla alaakhirka la fadxini, amarkiisana qabla alaakhirka la fadxini. Inta haddi waa laamiyada intuu qorqoraya waa la yaqaana malayna. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka.